Oo wanaagsan saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaan horjoogayaasha sarsare ee markaasi lagu dilay weerar dhabagal ahi oo ciidamada Jubbaland iyo weliba saaxiibada caalamiga ahi ay ku qaadeen qaybo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose? Maxaase xilligan markaasi laga yaqaanaa shakhsiyaadka la dilay? Maxay diyaarinayeen? Xog kale oo muhiim ah oo shacabka Soomaaliyeed markaasi ka qarsoon ayaynu rabnaa inaan halkan idinkula wadaagno. Ciidamada Jubbaland waayadii ugu dambeysay weerarada ay markaasi ku qaadayaan xarumaha ay kooxaha argagixisada ay ku leeyihiin qaybo ka mid a gobolada Jubbooyinka, maxay xilligan markaasi ka dambeysay? Maxaase laga filan karaa? Khasaare intee in leeg ayaa markaasi kooxda ka soo gaaray? Maxaase ka soconaya deegaanada ay xilligan markaasi ku sugan yihiin? Xogtii ugu weyneyd ayaan jeclahay qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka, iyo weliba rasaas nool nool oo kooxda markaasi loo adeegsanayo, hubka culus oo darandooriga u dhacay kooxda markaasi lagu weeraray xarumaha iyo weliba fariisimihii ay ku lahaayeen dhinaca degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan dhulka hawdka ahi ee Badda Madow markaasi loo yaqaano. Halkaas maxaa laga soo helay? Dhaawacyada kooxda markaasi soo gaaray ee nolosha lagu qabtay magacyadoodu maxaynu markaasi ka naqaanaa? Xogihii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan kula wadaago. Maxamed Ibraahim Karaama ayaa markaasi istuudiyaha ila jooga oo toos ula socday Badhaadhe iyo weliba howlgallada qorshaysan oo ay markaa ciidamada Jubbaland ay ka fulinayaan kooxaha argagixisada. Xilligan cabsi intee in leeg markii ugu horreysay ayaa markaasi soo wajahday? Xogo muhiim ahi ayaan jeclahay inaan halkan kula wadaago, iyo weliba ajaaniibta baxsadka ahi ee dhulka xuduudda markaasi xilligan Kenya iyo weliba Soomaaliya ay wadaagaan lagu qabtayna qaybta ugu dambeysa ayaan jeclahay inaan halkan kula wadaago. Karaama, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey Badhaadhe?
Niyo, aad u mahadsan tahay adiga iyo asxaabta qaaliga ah meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Markaan fiirino bal xaaladihii ugu dambeeyey ee Badhaadhe iyo sidoo kale toogashooyinkii iyo duqeymihii kala duwan ee halkaas ka dhacayay iyo howlgallada ballaaran ay wadeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo NISA aan ka xusi karno, iyo sidoo kale ciidamada Daraawiishta iyo ciidamada Danab oo halkaa iyaguna markaa howlgalla ka sameynaya. Cabdimajiid, howlgalladan waa howlgalladii ugu weynaa taariikhda ka dhaca Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbaland. Howlgalladan waxay isugu jireen, Cabdimajiidow, waxaa jiray xogo tilmaamayey, sidoo kalena la ogaaday goobo lagu diyaarinayay qaraxyadii ugu waaweynaa ee la doonayay in Soomaaliya laga fuliyo. Ugu yaraan qaraxyo 500 gaaraya aa la diyaarinaya. Warshadii ugu weyneyd oo ay joogeen niman cadaan ah oo xataa wadamadooda laga xusi karo inay qeyb ka yihiin wadamadan waxaa waaya Scandinaviankan iyo sidoo kale Turkiga iyo macnaha shisheeye oo dhan, macnaha oo kooxdan taageero ku jiro ayaa qeyb ka ahaa meesha. Badabadooda, Cabdimajiid, saa og tahayba, waa meesha ugu halista badan ee kooxdan ay ku dhumaaleystaan. Waa meel hawd ah aan la geli karin, laakiin ciidamada oo aad u caraysan oo og xogtan, sidoo kalena og in bisha barakaysan ee Ramadaan nagu soo food leedahay, og in haddii waxaan la dhaafo oo halkan loogu aamuso aan howlgal la fulinin in dadka ay baabi'inayaan, ayaa waxaa dhacday in ciidamadu ay toos u galaan warshadii, baabi'iyaan nimankii meesha joogay. Midadkooda ilaa hadda lama soo bandhigin, laakiin waxaa igu maqaalo ah in la laayay wixii meesha joogay oo warshada qaraxyada sameynayay, eber in laga siiyey. Dhulka hawdkana niyahow awal waxay u ahayd guri oo familigooda, xaaskoodii, meelaha qaraxyada gawaarida ay qabsadaan halkaasay gashan jireen. Laakiin ciidamadii Jubbaland adkaysigii waa dulqaadkii waa ka dhamaaday. Waxay noqdeen kuwa godadkii halka ay ka qoteen iyo geedihii halkaa ku yaalay in loogu dhex galo, Cabdimajiidow, lagu baabi'iyo, lagu laayo, sidoo kalena lagu soo qabto. Howlgalladii ugu ballaarnaa ayaa dhacay, duqeymihii ugu weynaa ayaa dhacay. Niyahow, sidoo kale waxaa lii sheegay in ciidamadu xataa ciil dartiisa, maadaama ciidamada maalmihii ugu dambeeyey ay ka baxeen rag aad iyo aad u waaweyn oo runtii la xusi karo, qalbiyadeena ku weyn, dhalinyaradaas kuley iyagoo dalkooda u shaqeynaya ayay geeriyoodeen. Marka jawaabtoodii waxay noqotay baacso Dil toogo, duqay, qabo ayay noqotay marka.
Waayahay, dhulkan hawdka ahi muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadooda aad iyo aad ayay u kordheen. Marka la eegano xuduud waxa ay markaasi la tahay dhinaca Kenya. Suuragal intee in leeg ayay markaasi tahay kooxdan oo xilligan markaasi lagu sii ceyrsanayo dhinaca dhulka xuduudda ahi in la qabqabto?
Niho horta suurtagalnimadu aad bay u ballaaran tahay. Kooxduna awoodeedu lama dhihi karo awood mar walba bacsi le ku jiri karta maaha. Hagardaamo waa laga filan karaa, in cajalka ku kala rogaanna waa laga filan karaa. Howlgallee ka sameeyaan xuduudaha iyaga naftirkooda oo ciidamada Kenya ay ku dileen, ciidamada dowladda Jubbaland ay qaarkood ku beegsadaan, kamiina ay galaan. Marka xogtaas waxaa fududeyn kara helitaankeeda iyo meeshay ku jiraan waa shacbiga. Marka kooxdan, Cabdimajid, waxaad moodaa in halkan lagu hayo guud ahaan Soomaaliya, laakiinse gobolkoodu hadda waxaa u maleysaa inuu sii dhacayo. Awal waa la dhihi jiray leh, hadda waa uu dhammaanaya, sababtoo ah hadda Soomaaliya dowlado waaweyna soo galay oo dana kale, danteeda iga fusho, kaada aan kaa fusho. Dee hadday ay dee Soomaalidu juhaal noqdaanna, dee wixii la rabay aysan ka faa'iidaysan, iyaga le kheyraadkii laga daldasho.
Waayahay, ma waxaa la ogaaday in kooxdan weeraradii ay markaasi ku qaadayeen Kudhaa, Baarsanguuni, halka laga soo abaabulay inay halkan tahay?
Aad iyo aad. Xogta ugu weyn ee runtii ciidamadu ay howlgalada ku qaadeen, weerarkana lagu qaaday, waxaa la sheegay toddobaad ka hor in taliye Basaam loo soo sheegay arrinkan. La yiri halkaas waxaa lagu diyaarinaya qaraxyadii ugu badnaa, kuwaasoo isugu jira qaraxyada noocyada miinada ee dhulka lagu aaso, kuwa geedaha la saaro, kuwa kale ee iyaguna loogu talagalay inay ku dhagaan goobaha kala duwan, hadday bir ahaan lahayd, hadday gaari ahaan lahayd, loogu talagalay halkaa lagu habeenaya. Dee marka khatarahaas oo idil ayaa kugu soo wajahana la yiri. Dee haddii aad doonayso in dee aad qaado howlgalna, waad qaadi kartaa. Haddii aad doonaynin oo halka aad ka baqayso, waad iska joogi kartaa ayaa lagu yiri ninkan Maxamed Sabri lagu magacaabo. Laakiinse isagii ayaa howlgalkiiba hogaamiyey, halkaana aaday.
Waayahay, taliyaha waxaa la sheegay in hadda uu aaggii furimaha uu ku sugan yahay. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna Muqdisho safarkii uu Axmed Madoobe uu la socday dib inuu deg deg ugu soo laabtay. Xogtu waxay tilmaamaysay in kooxda qaraxyadii ugu waaweyneyd Kismaayo ay markaasi la damacsanaayeen, balse hubkan iyo weliba saanada culus ee kooxda gacanta loogu dhigay, suuragal intee in la eg ay tahay in farsamo kale ay la yimaadaan?
Wallaahi horta farsamooyinka way badnaayeen. Maxamed Sabriye, taliyaha ciidamada NISA ee Jubbalandna, eedamo badana dul hoganayay. Waxaa dul hoganaysay weerar aanan la qorsheynin baa lagu eedeeyey inuu ku qaaday Baarsangooni iyo aaga Jamaame, halkaa oo dad badan ay ku geeriyoodeen. Tacsi iyo sidoo kale waxawaaye wax uu bixiya ma lahan. Marka isagoo xaalka ku xun tahay baa hal mar wuxuu muujiyey waxqabadkiisii iyo kaalinta uu ku leeyahay inuu halkaas sii joogo, iyo sidoo kale ciidamada NISA uu hogaamiyo, iyo sidoo kale inuu yahay shakhsi dhaliil waxaa waaye diyaar u ah, sidoo kalena diyaar u ah inuu shacbigiisa u adeego. Taariikhuu sameeyey shalay iyo daraad iyo maalmihii lasoo dhaafay, taasoo ah dee qaraxyadii ugu badnaa inuu gacanta ku dhigay, sidoo kalena isaga lagu soo wargeliyey, nashqada uu u diyaariyey iyo howlgalkaas uusan saraakiil kale ku halaynin. Kuley ammaanuu ku mutay, kuley taariikhdiisa ama CV-giisana waxa waaye meel sare ka gaaray maanta. Kuley waa dadka lagu faano hadda ku jira.
Waayahay, markaan eegno dhulkan waxaa jirta in ajaaniib fara badan lagu qabtay, kuwa xitaa xaasaskoodii ka cararay dhulka hawdka. Caruur iyo xaasas ayaa lasoo warinayaa in kooxda laga qabtay. Maxaan ka ognahay horjoogayaasha xaasaskaas iyo weliba gacantoo loogu dhigay? Maxaan ka dhaqanaa?
In horta horjoogyaasha xaasaskoodii, hubkoodii, gabaad waxa uu ahaa aagan Badhadhe, gaar ahaan Kaaboni. Howdkaas waa goob biyihii aysan ka dhammaanin, wax walba aad ka helayso, ugaartii ay taalo. Marka niyahow waxaan dareemayaa in de kooxdan waxaa waaye gobolkoodii hadda, awal waa la dhihi jiray, hadda inuu dhacay, sababa la xiriirta in ay noqdeen bal tilmaameed muhiim ah. Waxaa la yidhi haddii kooxdan la daayo oo laga aamuso, iyagaa dadka bartilmaameed ka dhigta. Laakiin hadda iyagaa bartilmaameed ka saaran yahay, duqay, qabo, garaac, dil aa ka dhacday.
Marka Xaasaska la qabtay hadda intee la geeyey? Xog maxaan ka hayn?
Niw hadda ilaa hadda warkaas ma jiraan oo xaqiijinaya in la qabtay in kale, laakiinse in halkaa ay ku sugnaayeen macluumaadku ay sheegayaan.
Nimankan horjoogyaasha ka cararay miya?
Ah, ka cararay halka iyaga, maxaa yeelay hoodku aad buu u ballaaran yahay, ciidamaduna dee qaab.
Farsamaysan, foojigan ay waxaa waaye halkaa ku galayaan. Maxaa yeelay qaraxyada la qabtay waxaa la aaminsan yahay inay qaraxyo kale ay halkaa ku duwan yihiin. Marka dee haddii istaraatiijiyad darro ay dhacdana.
Laakiinse maalin ka hor waxaa ognahay in kooxda hubkii ugu badnaa laga qabsaday oo qaraxyo ay u badnaayeen. Hadda ma ayaga haddana wax kale qorsheynayay oo aargudasho samayn rabay?
Ha, kooxda hadda waxaad moodaa in weeraradoodii ay bedeleen, xataa xilliyada ay qaadaan, saacadaha ay qaadaan. Awal waxaa dhici jirta inay qaadaan weerarada abaarihii subaxii 5-tii, 6-dii subaxnimo ilaa laga gaarayo 7-dii subaxnimo ay awal weerarada qaadi jireen, oo markii howlgalka ay dhammaystiraan oo meesha ay qabsadaan, waxaa waa inay kusii nugaadaan xataa niyaday u ahaan jireen. Laakiin hadda maadaama diyaarada ay jiraan, duqeymo ay jiraan, waxa waaye howlgalladu way bedeleen. Waxay ka dhigeen 9 saac habeenimo, 10 saac habeenimo, ugu dambeyn 11 saac meesha way ka farxashaan oo waxay qabsan karaan iyo waxay dili karaan ay dilaan. Marka hadda taatikada waa lala fahmay. Kulley waxa ugu weyn ee caqabada ciidamada Soomaalida ku ah waa gawaarida qarxyada oo markii meel ku dhacaan qofkii dhegtii asagii oo dhan shoog ku dhacay.
Waxaa kaloo jirtaa in labada sirdoon Jubbaland iyo dowladda Kenya ay weeraradan iska kaashanayeen muddooyinkan dambe. Sirdoonka Kenya waxaa lasoo wariyey in dhulkaas muddooyinkan dambe uu isha ku hayay, maadaama ay ka dhiganayeen goob laga weeraro gudaha wadanka Kenya. Marka maadaama la fashiliyay kooxda dhagartooda, guul intee in la egay u tahay labada dhinacba?
Wallahi horta labada dhinacba guul weyn u tahay oo taariikhi ah. Dee amniga labada dal, Soomaaliya iyo Kenya, aa ku jira. Sidoo kalena dee kooxdan xuduudaha waxay ka sameynayaan markaad aragto hadda waxba aan galabsan oo runtii waxaa waaye iska qalbi xabiib ah. Dee dadkan Kenya u dhashana waa dad iska waxaa waaye degan, dulmi garanaynin. Dee sida loo laayo iyo qaabka markaa arkayso uma qalmaan. Marka dee dowladooda waxay go-aan ku gaartay in bal dhigjoojin ay u sameyso oo kooxdan meelaha ay ku dhumaleysanayaan waxaa waaye lagu weeraro.
Markaan eegno fursad intee in la egay u tahay kooxda xilligan xubnaha ka ag dagaalamaya inay isku soo dhiibaan?
Walaa fursad weyn u tahay kooxdan xilligan. Horta aad bay waxaa waaye u cabsanayaan. Midna ogow Cabdijidow, kooxdan horta dhalinyarada u dagaalanta waa laga ilaaliyaa wax wacyigelin lalahayo, waa laga ilaaliyaa in fariin loo mariyo, waa laga ilaaliyaa in lala hadlo. Waxaa keliya loo sheegaa dila gaalaad kasoo horjeediin, gaalaad waxaa waaye la dagaalamaysaan. Marka way adag tahay xitaa fariimaha la gudbiyo in kooxdan lala gaaro. Nimanka waaweyn ee amiirada ah ee maamula waxaan filmaantaana ka dambeeya, iyaga waana daawadaan, xataa halkaan naga daawadaan hadda wayna arkayaan. Marka iyaga mobeelada waxaa waaye keliya isku ogol dhalinyarada oo waxaa waaye beenta loo sheegay oo layiri waxaa waaye dalka Soomaaliya waxaa waaye dagaal yaalla oo dagaalama oo dhalinyarada muslimiinta la dagaalama xoogga dalka ah. Kolley dee aragtideyda waxaa waaye dee waxay u baahan tahay in foojignaan dheeraada iyo sidoo kale wacyigelin ka duwan tan hadda socota in dhalinyarada lagu wacyigeliyo.
Waayahay, waxaa kaloo jirtaa in xubnaha xilligan horjoogayaashooda ahi cabsi weyn ay markaasi soo wajahday, gaar ahaan kuwa dhulka howdka gobolka Jubbada Hoose ku sugnaa. Halkay aadi doonaan?
Wallaahi horta niyahow, nimankan hadda meesha ay ku jiraan ilaa aagan Jilib waa meeshoodii ugu dambeysay, waa control. Haddii dhegta loogu dhufto halkaas oo la qaqabto oo deegaanada la tago, kooxda waa u dhamaatay. Gebigeed baa u dhamaatay. Marka meelay aadi karaan oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa in horta niyahow dalkan dad ka fakera oo kooxdaana qaqabta in la helo, si kooxdan ay noqoto koox waxaa waaye waqtigeeda soo afjarma. 20 sano ka badan ay Soomaaliya ka dagaalamayaan, cid aysan dagaalkooda uusan saameyn ma leh. Guryo badan, dad badan oo joogay way laayeen, qaar waxaa waaye iyagay isku darsadeen. Marka kooxdan waa caqabad Soomaaliya waxaa waaye dhex taalla waa.
Markaan eegno fursadda ugu weyn xilligan ay haystaan dhalinyarada iyaga ka barbar dagaalamaya, maxaan ku qiyaasi karnaa?
Walahi dhalinyarada fursad ma haystaan. Dhalinyarada iyaga ka barbar dagaalama mobeela ma haystaan. Waa dhalinyaro dhaga xiran oo da'yar ah, qaarkood iyaga oo 5 10 jir ah, 15 jir ah guryahooda laga soo qafaashaa, kooxda lagu soo biiriyaa, laba dhinaca loo kala qaybiyaa, saddex dhinac weliba. Qayb waxaa loogu talagalaa inay ka shaqeeyaan isqarxinta oo meelaha lagu xareeyaa. Waxaa loo sheegaa in Waxaa waaye janno ay jirto, ayadaha jihaadka lasoo jaraa, waa loo sheegaa. Dee waxay la dagaalamayaan keliya waxaa loo sheegaa inay Soomaali yihiin, Soomaalidaasna aysan tukanin, ay gaalo gaalo dhashay yihiin. Marka qaarna waa la qabtaa oo waxaa laga dhigaa jabhad, qaarna waxaa laga dhigaa ciidamadan madaxa jibiya ee qaraxyadaas sameeya ee amniyaadka loo yaqaano. Saddexdaas qeyb ay u kala baxaan oo dhalinyarada saddexdaas.
Waayahay, marka qaabkay ku xushaan dhalinyarta?
Dhalinyarta horta kow da-dooda ku xushaan.
Kow, da'da intay udhexaysaa?
Da-da waxay udhexaysaa ugu yaraan laga soo bilaabo 12 jir ilaa laga gaarayo 20.
Marka ma deegaanada ayaga ay ka arrimiyaan miyay ka xushaan mise deegaanada kale xiriir ay la sameeyaan?
Maya, deegaanada iyaga ay joogaan ay ka xushaan, welibana laba ugu kala xushaan. Qaarna iyagoon la qasbin ay kusoo biiraan, qaarna waa lasoo qasbaa.
Qaab u qasab caynkay haddaad noo faahfaahayso?
Dugsiyaa la tegaa tusaale oo kale, dhalinyarada isdhihi karo way dagaalami karaan aa laga soo qafaalinaa. Waalidkiisna waxaa loo sheegayaa in Islaamku uu baahday. Sidaasaa lagu qaadanaa.
Ugu dambeyntii markaan eegno dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, maxaa looga baahan yahay kooxdan marka lala dagaalamayo?
Inay run ka sheegaan dagaalkan, inay howlgalada ballaariyaan, in ciidamada la kordhiyo, in taageerada caalamka xataa aana la sugin oo kooxdan si daacad ah loola dagaalamo. Maxaa yeelay kooxdan waxay magac dil ku noqdeen sharaftii diinta Islaamka, naxariistii diinta Islaamka lagu yaqaanay, astaantii diinta Islaamka lagu yaqaanay bay dhibaato ku noqdeen. Marka dhibaatadaas waxaa lagu gudbiraa waa in la midoobaa, qabyaaladda meel laiska saaraa. Maalintii qabyaalad meesha ay ku dhex jirteen iyaga la guusha iskale.
Maxamed Ibraahim Karaama aad iyo aad uu mahadsan yahay oo markaa nala falanqeynaya xaaladda guud ee dhinaca degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose iyo weliba xaasaska kooxaha Shabaab ee markaasi lagu qabtay dhulka howdka iyagu ay markaasi ka carareen, halka la geeyey iyo weliba guud ahaanba goorta markaasi lasoo bandhigi doono ee dhinaca magaalada Kismaayo. Marka lagu soo bandhigo muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi faahfaahinta idinkula wadaagi doonaa. Balse markii kugu horreysay haddii ay tahay oo aad intan markaasi muuqaalka nala soo gaartayba, like garey muuqaalka, share garey, group walba waa inaad markaasi gaarsiisaan. Sidoo kalena waxaan idiin ballan qaadaynaa xogta ugu horeysa ee markaa dagaalka dhinaca Badhaadhe iyo weliba xilligan dhulka hawdka ee lagu ceyrsanayo kooxaha argagixisada ee Shabaab. Qofka ugu horeeya ayaad noqon doontaa ee halkan markaasi macluumaadkaasi kaga faa'iida. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.